Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faad Cabdishiid Aadan. Kusoo dhowaada muuqaalkan oo aynu ku eegi doono saameynta weyn ee teknolojiyaddu ay ku leedahay dhalinyarada Soomaalida iyo sidoo kale dhalinyarada caalamka ee dhigooda ah. Muuqaalkan ujeeddadaynu ka leenahay waxa weeyaan in aynu technologyga u adeegsano qaabka wanaagsan ama sida wanaagsan ee loo baahan yahay, inagoo ka faa'iidaysanna fursadaha kala duwan ayna siinayso. Telefoonka gacanteen isticmaalno, internetka, social media iyo aaladaha kala duwan ee technologyga ku shaqeeya inu adeegsanaa, ma saaxiib bayna leeyihiin mise cadow baynu noqon karaa? Su-aasha jawaabteedu ma fududa, sababtoo ah technologygu waxay leedahay, sidaanu sheegnay, laba dhinac: dhinac wanaagsan iyo dhinac xun. Taasaynanu doonaynaa inaynu ka faa'iidaysano fursaddeeda, khataraha kala duwan ee technologygu wadatana inaynu iska ilaalino. Haddaba waxaan doonaya inaan ku bilowno fursadaha iyo saameynta wanaagsan ee technologygu leedahay ee ku leedahay gaar ahaan dhalinyarada iyo waxyaabaha ay tahay inay ka faa'iidaystaan. Qodobka koowaad een soo qaadanana waxa weeye teknolojiyaddu waxay saameyn ku yeelatay oo ay fududaysay waxbarashadii. Dhalinyarada waqtigan nool waxay heli karayaan casharo kala duwan oo online ah, waxay heli karayaan koorsooyin kala duwan oo caalami ah oo ay diyaariyeen dad ku takhasusay iyo sidoo kale jaamacadaha kala duwan ee caalamiga ahi ay sameeyeen. Waxay heli karayaan dhalinyaradu waqti xaadirkan, haddii doon inay cilmi baadhis sameeyaan, haddii doon inay wax qoraan, haddii doon inay wax akhriyaan, haddii doon inay faa'iidaystaan, xog aan xad lahayn oo aad iyo aad u ballaaran bay heli karayaan, iyagoo ka baadhi karaya search engine-ada waaweyn sida Google, Ask, Bing, artificial intelligence-ka kala duwan ee hadda soo baxay ee aadka loo adeegsado sida ChatGPT, Google Gemini iyo sidoo kale DeepSeek iyo kuwa kale faraha badan leh aad iyo aadka ay dhalinyartu u adeegsadaan ilaa iminkana ay si fiican u isticmaalaan. Technologygu waxaan odhan karnaa waxbarashada waxay ka dhigtay wax fudud. Qofku hadduu heli karayo devicekii iyo internetkii, waxa la yaalla wax kasta uu jecel yahayna wuu baran karaya. Markaa saameynta wanaagsan ee ay dhalinyaradu ka faa'iidaysan karayaan bay ka mid tahay. Qodobka labaad in soo qaadanaya waxa weeye technologygu dhalinyarta wuxuu u sameeyey fursad shaqo iyo sidoo kale inay ganacsi hal abuuri karayaan. Fursadaha kala duwan ee shaqe ee cusub ee uu soo kordhiya technology waxaa ka mid ah inay dhalinyarta ku shaqayn karaan qaab freelancing habka loo yaqaano ama remote worka, iyagoo iska diiwaangelin karaya website-yada waaweyn sida Upwork, freelancing.com, website-yadaasoo inta badan ay ku kulmaan dadka loo shaqeeyaha iyo dadka doonaya inay shaqaystaan. Waxay ku shaqaysan karayaan dhalinyaradu iyagoo adeegsanaya cryptocurrencies-ka ama tradingka sida wada taqaanaan. Waxaa kaloo soo kordhay xirfado kala duwan oo digital ah oo dhalinyartu haddii ay bartaan waqtigan casriga ay ku shaqaysan karayaan. Waxaa ka mid ah digital marketingka ka mid ah, graphic designka ka mid ah, video editingka ka mid ah, cloud computingka ka mid ah, cyber securityka ka mid ah, data science-ka ka mid ah. Waa xirfado aan xadidnayn oo aad iyo aad u ballaaran runtii oo ay ka faa'iidaysan karayaan dhalinyaradu. Sidoo kale waxay hal abuuri karayaan waqtigan casrigaynu joogno oo si yaroo fudud u hirgelin karayaan ganacsiyo kala duwan oo electronic ah, iyagoo isticmaalaya habka loo yaqaano e-commerce, oo ah in qofku alaab iyo adeeg internetka ku iibin karayo. Sidoo kale waxay samayn karayaan habka loo yaqaano dropshippingka, oo iyaduna uu qofku kaga iibin karayo ama dhalinyartu ay kaga iibin karayaan caalamka meel kastoo ay joogaan alaabaha iyo adeegyada kala duwan, taasi oo dhalinyarta siinaysa fursad dhaqaale, islamarkaana inaanay ku tiirsanaan oo keliyaata inay xafiis shaqo ka raadiyaan ama shirkad shaqo ka raadiyaan ama hay'ada dowladeed shaqo ka raadiyaan. Qodobka saddexaad ee aynu soo qaadanayno ee saameynta wanaagsan iyo fursadaha ka mida waxaa weeye isgaadhsiinta iyo wada xidhiidhka oo runtii fududaaday. Sida wada ognahay, adduunku wuxuu noqday tuulo yar oo dadkao dhan ay si yaroo fiican, si yaroo fudud ay isku soo gaari karayaan. Waxayna u abuureysaa fursad dhalinyarta inay la xidhiiri karayaan dhalinyarada kala duwan ee adduunka daafahooga kala jooga, oo ay samaysan karayaan waxa loo yaqaano networkingka. Waxay ka caawinaysaa inay jaamacadaha kala duwan la xidhiiri karaan, scholarships ka codsan karaan. Waxay siinaysaa fursad ay ku raadsan karayaan sidoo kale inay ka qayb galaan shirarka weyn ee caalamiga ah, si ay aqoon iyo experience kala duwan ay uga soo kororsadaan. Sidoo kale, sidii aan sheegnay, waxaa barbar socda khataro kala duwan oo ku gadaaman technologyga, iyadoo kolba ay ku xidhan tahay qaabka loo adeegsado. Khataraha waxaan kasoo qaadan karnaa qodobka koowaad, qabatinka ama waxa loo yaqaano addictionka. Haddii qofku telefoonka adeegsigiisa, isticmaalka social mediaha iyo adeegsiga sidoo kale gameska kala duwan ee dhalinyartu aad iyo aadka waqtigan u isticmaalaan ay dhacdo inay dee addiction ku noqdaan oo ay la qabsadaan, waxay ku keenaysaa dhibaatay ku keenaysaa. Dhibaatadaasi ay ku keenaysana waxa aynu kasoo qaadan karnaa waxay saameyn ku yeelanaysaa xilligii ay wax baran lahaayeen, waxay saameyn ku yeelanaysaa xilligii qofku physically jimicsan lahaa, maadaama uu technology ku mashquulsan inta badanna guryaha lagu isticmaalo. Waxay saameyn ku yeelanaysaa inuu bulshadii la qabsado Qofkii dhalinyarta ahaa oo uu dhex galo, islamarkaana noqdo qof furfuran oo bulshadii la haysta. Qodobka labaad een soo qaadan karna waxa weeye, dhalinyartu waxay sameeyaan isbarbardhig. Inta badanna waxaa lasoo bandhigaa wax loo yaqaano fake lifestyle, oo qofku wuxuu soo bandhigaa waxyaabo runtii qofka dhalinyarta ahi uu barbardhigaya nolosha uu ku nool yahay. Taasina waxay ku keentaa niyad jab, waxay ku keentaa inuu kalsoonida ay ka lunto, wuxuu dareemaa inaanu waxba haysanin. Waana waxyaabaha inta badan dhiirigeliya in dhalinyartu ay wadanka ka baxaan oo ay tahriibaan, iyagoo muuqaalada been abuurka ah iyo fake lifestyleka u nuglaanaya. Marka taasi waxay ka mid tahay khataraha kala duwan ee technologyga ku gadaaman ee dhalinyartuna ka dhaxli karaya. Waxaa kaloo saameyn ku yeelan karta dhinacii cyber security-ga ama amniga. Inta badan dhalinyartu waxay kala kulmaan waxaa loo yaqaano cyber bullying bay kala kulmaan. Waa la hacking garayn karaa, xogtoodii baa la xadi karaa. Sidoo kale waxa ay ku keeni kartaa dhalinyarada in la isticmaalo xogtoodii iyo sidoo kale in la khiyaameeyo, oo mararka qaarkood waxay saameyn ku yeelan kartaa caqiidadooday saameyn ku yeelan kartaa, dhaqankoogay saameyn ku yeelan kartaa, habfikirkiibay saameyn ku yeelan kartaa. Waxaa laga yaabaa ilmihiiyo guriga kuu jooga inuu haysto macallimiin kala duwan oo dhinaca technologyga kaga xidhan oo uu follow gareeyey, islamarkaana fikraddiisii bedelaya. Haddaba su-aasha meesha ku jirtaa waxa weeye, sidee bayn technologyga uga faa'iidaysan karnaa, islamarkaana aynu ugu adeegsan karnaa qaab mas'uuliyadii ay ku dheehan tahay? Qodobka koowaadee looga baahan yahay waxa weeye, dhalinyarada iyo dowladda iyo guud ahaan cid kasta oo technologyga isticmaasho ama adeegsata inay sameeyaan kow, wacyigelin in la sameeyo, in la baro dhalinyarta waxa loo yaqaano digital literacy, oo ah in loo adeegsado technologyga qaab mas'uuliyada ku dheehan tahay, islamarkaana lagu baraarugsanaado khataraha kala duwan ee lagala kulmi karay. Qodobka labaad in u baahannahay waxa weeye in laysku dheeli tiro waqtiga oo la sameeyo waxa loo yaqaano time managementka. Dhalinyarada waxaa looga baahan inay diyaarsadaan jadwal cad ama waalidku ay u diyaariyaan, iyada oo waqtigaasi loo kala saarayo waqtigii waxbarashada, waqtigii shaqada, waqtigii madadaalada iyo waqtigii nasashada. Qodobka u dambeeya soo qaadan waxa weeye in technologyga loo adeegsado qaab wax laga baranayo, isla markaana qofku hal abuurkiisa uu kusoo bandhigayo. Waxaa looga baahan yahay inuu xirfado cusub ka barto iyo xirfadaha social skillska loo yaqaano, oo iyaguna hogaamintii ka mid tahay, time managementkii ka mid yahay, ay ka mid tahay, maxaa la dhahdaa, qaabka wax loo soo jeedo ama public speakingka iyo xirfadaha kale faraha badan leh ayuu qofku ka baran karaya technologyga. Haddii ay dhacdo inuu qofku content soo gudbiyo oo uu noqdo ama social media influencer uu doonayo inuu noqdo, waxaa looga baahan yahay inuu content waxtar leh bulshada usoo gudbiyo. Waxaad helaysaa certificates aad iyo aad u fara badan oo online ah, imtixaanadooda aad geli karto kana faa'iidaysan karto. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, technologygu waa seef laba af leh, adigayna kugu xidhan tahay sidaad uga faa'iidaysanayso. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.